Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka hadlayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee geysay gobolka Gedo ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ugu baaqay inuu iscasilo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan oo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay baxsad oo boqolaal askara kula hadlayay duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay faragelinta ka daayaan gobolka Gedo. Wuxuuna sidoo kale wasiir Janan sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iscasilo, islamarkaana uu qaato talooyinka ugu imaanaya bulshada Soomaaliyeed si uusan dalka u galin burbur. Waa sida uu hadalka u dhigee.
Jaraa'id ugu ballaaran uu yahay mas-uuliyiintii ama musharaxiintii Soomaaliyeed ee xalay ka hadashay magaalada Muqdisho dareenkii ay muujiyeen waa uga mahad celinayaa. Xaqiiqiya niman Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo uu dhibo dalkooda waxaa dhibo, mas-uuliyadna dareemayo, fahmahayana, danaynayana Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wanaag iyo waxaan walaalow ahayn Soomaaliya inaysan iskula socon karin, la ilaaliyana dastuurkii ee qaranka Soomaaliyeed uu ku heshiiyey, ummadda Soomaaliyeed ee heshiiska ku ahayd. Uu wax fahmayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, intaasaa waxay u tahay saaka jaamacad dhammaystiran. Waxaana dhihi lahaa maanta, anugu shakhsiyan ilma adeer baa nahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalkaa tahay, 4 sanaad soo ahayd dalka, waad qarribtay. Waa xaqiiqiyan haddaad Jubbaland iyo Puntland haysanin oo 4.5 dadkii gaarka ah, dadkii aad wax ku lahayd ah oo 4.5 ee Soomaaliya wax kusoo heshiiso, wax kusoo qabsatay, dowladnimada ku dhisatay, qoladii gaarka ahayd oo aad wax la lahayd haddii aad la heshiin weyday oo aad dab ku dhejisay oo aad dagaal ka wado oo gobolkii Gedo oo beel ahaan qoyskaada iyo jifada aad ka dhalatay u badneed Soomaaliya markii laga soo tago aad maalin kasta diyaarada ciidana kusoo daadguranaysid, iscasil. Madaxweynena intii aad madaxweyne ahayd dalka intaad qarribtay waa ku filan. Dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna waxaan rabaa, dalku badbaado u baahan yahay, in la badbaadiyo baan u baahanay. Annaka haddii aan nahay Jubbaland, mas-uuliyiinteeda iyo shacabkeeda iyo ciidamadeeda, waxaan diyaar u nahay dalka inaan wax ka badbaadino. Mana la fiirsan karo intaan wax ka badan dhibaatada iyo hagardaamyada iyo dhaca iyo boobka iyo xumaanta iyo beenta shacabka Soomaaliyeed lagu wado. Mana u dulqaadanayno wax ka dambeeya saacadda hadda aan taaganahay.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.